Waxaanu maanta ku bilaabaynaa qisat alisraa walmicraaj oo mucjizaadka waaweyn ee nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 sano markuu soo gaadhay, 51 sano cimrigiisu markuu ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhelmiyey, xaggana dhoofiyey. Qisratu Israa walmicraaj nabigu inuu jiraa la sheegay xilliga ayadaa 51 sano iyo 9 bilood iyo 9 bilood. Taas waa xagga da'da nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga wakhtiga waxaa laysku waafaqay oo muslimiintu isku raaceen nabiga xilliga la dheelmiyey inay ahayd bacda albictha wa qabla alhijra bilijmac. Nabiga marka la diree nabi laga dhigay, xaggana weli uusan Maka ka hijroonin ayay ahayd. Labadaa faqra keliya itifaaq iyo ijmac ka jira inay ahayd Mako bacda albictha wa qabla alhijra, intuusan nabigu Madiine tegin oo uu Maka joogay, xaggana la diree nabiga uu ahaa ayaa laysku waafaqay. Da'diisuna ahlu tawaariikh muran badan markaa kama qabaan. Muranku wuxuu ka soo noqon karaa keliya ninka yidhaahda sanadka shanaad buu yuu israagu ahaa, da'du way yaraanaysa. Ninka yidhaahda israagu wuxuu ahaa sanadka 10aad ee hijrada, da'du markaa way badanaysa. Taxdiidka marka waa khilaaf baa ka jira bisha iyo sanadka. Waxaa ijmaaca waxaa weeye bacda albictha wa qabla alhijra. Waxaa kaloo ku tusaya inay dambaysay, xag horena aysan ahayn, aathaar fara badan baa ku tusaysa. Waxaa kaloo ku tusaya hooyadan Khadiija xatana inay soo gaadhay qisatulisraa walmicraajna, xadiis baa tusaya. Marka waa sanadkii 10aad, sagaalaad, sideedaad ee bictada, meelahaas waa lagu qiyaasi karaa. Alisraa walmicraaj waa laba qaybood. Qaybna qur-aankaa sheegay, qaybna sunnadaa sheegtay. Israa oo dheelmin ah oo nabiga in Maka laga dheelmiyey ilaa Beytulmaqdis la geeyey waa qadiyat lisraa, waa dheelminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo suuratu Subxaan ama Israa iyo suuratu Najmi Ilahay idinku sheegay subxaanahu wa tacaala. Amaa micraajku waa in nabiga laga sii qaaday Beytulmaqdis oo loo sii qaaday cirka ilaa samaa'i saabica, ilaa uu nabigu tagay cirka toddobaad iyo wixii ka sarreeyey. Qadiyadda hore marka waa qadiya qur'aaniya nabawiya, qur-aankuna wuu tibaaxay, nabiguna wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis dhowrana way ku timid. Ama qadiyatu lmicraaj ayadna axaadiis dhowr ah oo mutawaatira ku timid. Ilaa 30 saxaabi ayaa qisada alisraa walmicraaj wada socota nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qadiyadda ka hadashay israaga iyo micraajka wada socda saxiixaankay ku jirtaa iyo sunanka iyo masaanida iyo macaajimta, waa axaadiis mashhuura ah. Waxaa ka mid a xadiidu Anas oo ugu dheer axaadiista uguna qiimo badan xagga tafaasiisha mas'alada, xadiidu Cumar, xadiidu Caliy ibn Mascuud, Abi Dar, Malik ibnu Sacsaca radi allahu tacaala canhum, Abi Hurayra, Abi Saciid Alkhudri, xadiid Ibni Cabaas baa ka mida, Shadaad ibni Aws, Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibni Qurtin baa ka mida, Abi Xabat Alansaari, Abi Leyla Alansaari, Cabdullahi bni Camr Caas baa ka mida, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, iyo xadiidu Xudayfa bn Yamaan, xadiidu Burayda bn Xusayb Alaslami, xadiidu Abi Ayuub Alansaari, xadiidu Abi Umaamata Albahili, xadiidu Abi Xamraa, xadiidu Suhayb Alruumi, xadiidu Muhaani'in radi allahu tacaala canhum, Samra bnu Jundub, xadiidu Caaisha iyo xadiidu Asmaa ibnat Abubakr Sidiiq. 26 saxaabi hadda idiin sheegay, 26 saxaabi baan hadda idiin sheegay. Saxaabada waxaa ka mid a saxaabo soo gaabiyey oo qisadoo kooban sheegay iyo saxaaba iyadoo dhaadheer oo faahfaahsan oo dhammaystiran sheegay. Axaadiista waxaa ka mid ah axaadiis saxiixa ah oo sanadkeedu wax far aan lagu gudaynin. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis dacfi ku jiro oo shawaahiddeedu ay u markhaati kacahayaan. Gebagabadu marka mucjizatu lisraa walmicraaj waa mucjiza kubraa oo ay muslimiintu isku waafaqeen iskuna raaceen. Ajmac calayha almuslimuun wa acrada canha azanaadiqatu almulxiduun bay culammadu yidhaahdeen. Muslimiintoo dhan baa isku raacay, maadaama qur-aankoodii iyo kitaabkoodii Rabbi uu tibaaxay oo caddeeyey, nabiguna meelo badan kaga hadlay. Waa qadiya marka islaamiya, waana mucjiza kubra. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa baa Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dawaa'ifta muslimiinta islaamka sheegto dhan way isku raacsan yihiin, xataa ahlu bidacooda iyo ahlu sunnahooda way isku raacsan yihiin. Hal eray, hal hadal uu leeyahay wadaad muctasili aan soo guurinaynaa, ninkii la odhan jiray Alxaakim Aljushami Almuctasili Azaydi oo 494 dhintay, kitaabkiisa tafsiirka Suurat Lisraa, Atahdiib fi Tafsiir baa le, kitaab aad u qiimo badan wey marka laga tago bidacdiisa laga tago. Wuxuu yidhi: falisraau ilaa Beyt almaqdis.
Laa yadfachu muslimun. Alisraa ilaa beyt almaqdis, nabiga in Maka laga dheelmiyo, loo dheelmiyey, Beyt almaqdis la geeyey saacado kooban gudahood, waa shay aan qof muslima uusan diidi karin buuhi, xaggana dafiri karin. Wanataqa bihi alqur'aan watadaaharat bihi alriwaaya, waruwiya can bacdihim annahu kana fi اnnawmi, wahada daahiru اlbuطlaani id laa mucjiza fiih, walijmacu yaxujuhu. Uma ruwiya annahu curija ila alsamaa'i riwaayatan mustafiida, waruwiya fi tafaasiili dalika akhbaarun tawiilatun kaiira. Waa mucjizada ninka sidaa odhanaya, nimankii un caqli caqli inay wax ku dayaan laga doonahaye dhibka badnaa ee ilxaadka ku badnaa way nimanka sidaa u hadlay. Wuxuuna yidhi qadiyat lisraa qof muslima ma dafiir kara mana diidi karo, maxaa yeelay qur'aankaa sheegay oo ka hadlay, axaadiistuna waa iskaga daba timid, waa iskaga daba tagtay. Qolyaha waxay yidhaahdeen nabiga dheelmintiisu asagoo soo jeeda ma ahayn, isagoo jiifo iyuu ahaa oo gamaasan. Arrinkaasna waa arrin been oo waxba ka jirin buu yidhi, maxaa yeelay wax mucjizaa iyo aayadii kuma jirto, maxaa yeelay hurdadu wax kastaa lagu riyoodaa. Adoo iska jiifaa waxaad ku riyoonaysaa adoo duulahay, waxaad ku riyoonaysaa inaad adduunkao dhan martay, mar inaad aad buuro sara fuulayso, wax walbaad iskaga riyoon adduunko dhan adoo ka taliyo iska xukumahaya. Ma riya xuduud la ayadu wax lala yaababa ma aha. Marka waa mucjizadu waxaa laga hadlay Nabi Maxamed jidhkiisii iyo naftiisa wada socdaa la qaaday oo la dheelmiyey. Ayib, ijmaaca muslimiintana ninkaa warkiisa beeninhay, walijmaacu yaxujuhu. Waxaa kaloo la wariyey buu riwaayaad mustafiida oo fara badan Nabi Maxamed laga wariyey in la dheel sidoo kale la dhoofiyey. Kitaabkiisa Atadiib fi Tafsiir, mujalladka lixaad, 4146 buu sidaa ku yidhi. Wadaadkii la odhan jiray Alxaafid Ibnu Dixyat Alkalbi Alxaafid, 633 dhintay, wuxuu yidhi xadiidu lisraa ajmaca calayhi almuslimuun واعترض فيه الزنادقة الملحدون يريدون ليطفئوا نور الله والله متم نوره، عفوا، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Aayadaasuu iqtibaasay. Alimaam Ibnu Taymiya wakadalika tilmiid Ibnu Kathiir waxay yidhaahdeen وxadiiثu الإسراء والمicraaji mutawaatirun ومتفق calayhi bayna ahli الxadiiثi والsiyar, wahwa kadalika haabitu min nusuusin qur'aaniyatin sariixa. Hadal dheer bay leeyihin hawshaa ku saabsan, waadna maqlaysaan. Almuhim, qadiyadaas ayada alisraa walmicraaj waa qadiya cinda almuslimiin qadciyatu thubuuti waddalaala, sugnaanshaheeduna waa shay la hubo. Macnahay tusaysay in nabiga laga qaaday Maka oo Beytulmaqdis la geeyey, haddana laga dhoofiyo, cirka loo sii qaaday ilaa uu soo arkay aayaad waaweyn, waa qadiyo biyo kama dhibcaan oo muslimiintu isku raaceen. Ninkii ka murmana islaamkiisaa shaki ku jira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Alisraa cinda ahli alluga walcarab waa sayru lleyl. Alisraa sayru lleyl. Saraytu alqawma wa asraytu bihim idaa sirta bihim leyla. Saraytu iyo asray, asraaba waxaa la yidhaahdaa markaa dadka habeenkii aad guuraysood lafahooda iyo ludoodaba qaadood la dhaqaaqdaa la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaana aladii asra, tasbiix iyo tansiih huna waa tacjiib, waxaa la yaab la weeyo oo bini aadamku waxay ku cibro qaataan ah Allaha nasahanee dheelmiyey, alladii asraa bicabdihi leylan, birasuulihi ilaahay ma dhihin, binabiyihi ma dhihin, bicabdihi, bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina ina huwa asamiicu albasiir. Bicabdihi baada ku jirta waa baau tacdiya qolyaha carabiyada, macnuhuna waxay ka dhigan tahay sayara cabdahu. Marka macnahaasoo kale wey, waa adoo yidhahda matalan wixii gacantan ku sameeyey. Ayib, marka idaafadaasi waa idaafatu tashriif. Subxaana aladii, waxaa nasahan ceeb ku hufan, qudradiisana wax lala yaabo ay tahay Allaha dheelmiye addoonkiisii Muxamed ahaa, bicabdihi leylan, habeennimo. Leylan waa tawkiid. Asraa sideeda waxay noqotaa in habeen la guureeyo, habeen la socdo. Leylan maxaa loo keenay? Intaad isdhihi isruhu ama manaam yahay ama majaaz meesha ku jiraa iyo ixtimaalaad ku jiraan baa lagu adkeeyey. Leylan, habeennimo ayaa la sii qaaday. Asra baa kugu filayd keliya, laakiin bini aadam war kama dhammaado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waaweyn, ambiyada iyo rususha markuu karaamaynayo, addoonnimo ugu yeedhaa, addoonnimo ugu yeedhaa. Waana magaca ugu fiicane addoon inuu Rabbigaa kugu sheego qaybta ugu qiimo inaad nin fiican tahay. Wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab.
Wainahu lama qaama ama waanahu lama qaama Cabdullah yadcuuhu kaaduu ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Idan bicabdihi waa shayga ugu qiimo badan ee Nebi Maxamed lagu ammaanay, alla loogu tiriyo, loogu aaneeyo. Marka waa idaafatu tashriif watanwiih bidikrihi leylanna. Marka dhanna waa ka tawkiid, dhanna waa daraf bay ka tahay, waa darfun lilisraa. Isruu xaggee dhacay? Habeennimuu dhacay. Wayna adkaynaysaa israaga kugu fidlaa, israaga kugu fidlaa. Akhada biyadihi, qaala bilisaanihi, adoo yidhahdoo kale wey. Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, qur-aanka sumaydan ku arag? Ma shimbir duulaa jiroon garbaabihiisa iyo baadidkiisa aan ku duulin? Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, walaa taa'irin yatiiru baa kugu fillayd. Bijanaaxayhi waa dhuujin iyo adkayn weeye. Bicabdihi leylanna waa sidaasoo kale. Yaquuluuna biafwaahihim fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, waa tawkiid macnaha lagu xoojinaya in ishkaal iyo malayn iyo malamalay iyo ixtimaal. Wtawkiidu yarfacu almajaaza walixtimaal cinda ahli alcarabiy. Shayga haddii la dhuujiyo, ficilka la adkeeyo oo falka lagu dhuujiyo, marka masdarkiisii ama macno kale lagu xoojiyo bilafdi ow bimacnaa aw bikayrihi, tawkiidku yarfacu almajaaza walixtimaal. Macnuhuna macno sariixa oo qadci ah oon shubha ku jirin buu noqonaya cinda jamiici ahli alqibla. Waa markay waa meeshu hawshay ku margadeen ashaaciro markay tanziilka qur-aanka ka murmeen. Ilaahayna innaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan, tanziilan meel laga mara la waaye, ta'wiil ma geli karo. Wa kallama Allahu Muusa takliiman oo kale wey. Bicabdihi leylan macnahaasay sidataa. Ayib, maxaa yeelay asra iyo leylan waa isku macno, lafdigooda kala duwan. Asra waa maxay? Waa socod habeen dhaca. Leylanna waa habeenka qudhigiis. Marka way isxoojinayaan, macnahaasaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu hawsha u xoojiyey. Ilah wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed meesha laga dhelmiyey iyo kobta laga ambaqaday socodka uu ka waa xaggee? Min almasjid alxaraam, min almasjid alxaraam. Xaggee loo dheelmiyey oo la geeyey? Ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Taxdiidkaas suuradda aayadda intaa yartay wax walba kugu sheegtay, wax walba kugu sheegtay. Masjid alxaraam baxthi tafsiir oo dhib badan baa ka jira, kusii mashquuli maayo. Masjid alxaraam mar Kacbada qudhigooduu noqdaa, mar masjidkan weyn buu noqdaa, mar xaramkoo dhan buu noqdaa. Masjidulxaraam hadduu qur-aanka ku soo oran wuxuu ugu badan yahay itlaaqiisu cala alxarami kullihi, cala alxarami kullihi. Marna Kacbada qudhigoodu ku dhacaa. Ayib, qur-aanka waxaad ku aragteen dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Xaadiri almasjid alxaraam waxaa loo jeedaa alxaram almaki. Ayib, ninkaan xaramka deganayn aan reer Maka ahayne xilli dibadda degan baa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Maxaa laga wadaa? Ma masjidka besaa loo jeedaa mise alxaram almaki dhan baa laga wadaa? Xaram almaki oo dhan baa laga wadaa. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, waa xaramka. Ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraamna maxaa laga wadaa? Fi lxaram almaki baa loo jeeda. Aayadahaasoo dhanba waxay ka hadlayaan alxaramu kulluhu waa masjid, alxaramu kulluhu waa masjid. Waa aayadahay deliishadaan culummada qaba, waana culummada badankood weeye qaba. Masjidulxaraamkan aad taqaanana Kacbada ay ku taallo iyo masaajidda kale xaramka ku yaalloo dhan waa isku ajir. Haddaad ku dukood masaajidda ku yaalla Xayal Caabidiyi ku yaalla iyo kuwa Xayal Malaawi ku yaalla iyo kuwa meelaha kale ku yaalla, inta xaramka ku taalloo dhan masjid kastood ku camirato salaadaadu waxay la mid tahay salaadaad ku tukatay fi lmasjid alxaraam oo Kacbadu ay ku taallo. Ilaahay baana sheegay kulle inay masjidalxaraam yihiin kulligood. Masjidkuna waa meesha lagu sujuudo. Meelo qaarkood ba marka laisku khilaafay, ma xaramka loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa meel masjidka keligii? Waxaa ka mid a qowluhu tacaala hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraam waalmasjid alxaraam aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'a. Labada aayaod maxaa laisku hayaa? Ma xaramkao dhan baa loo jeedaa mise masjid keligii baa laga wadaa? Qowluhu tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, Kacbadaa loo jeedaa, laakiin ninkii ka fog xaggee buu qaabilaya? Masaajidkao dhan buu qaabilayaa. Ayib, bal waxaa laga yaaba xaramkao dhan ba inuu qiblo kuu noqdaa libucdika kuu noqdo. Ama qowluhu tacaala latadkhulana almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin, kee loo jeedaa?
Maka laga wadaa oo xaramka o dhan laga wado. Marka waxaan soo gebagabaynahay Qur-aanku Almasjid Alxaraam, maadaama min Almasjid Alxaraam inta way kuu noqon kartaa nabigu inuu gurigiisi jiifay oo joogay oo markaas anqaafka iyo gurigiisa laga baxshay, iyo inuu masjidka qudhigiisa jiifayba. Labada macnaba riwaayaad baa ku yimid, inuu nabigu jiifay habeenkaa la dheelminayo oo laga sii qaaday asagoo u dhexeeya bayna almaqaami wa bayna Zamzam, ceelka Zamzameed ka cabtaan iyo Maqaam Ibraahim meel udhexayso nabigu markaas ku nasanayo joogay. Riwaayana waxay leedahay bayna Alxatiim, nabiguu jooga Alxatiim. Xatiimku marka waa meel udhaxaysa Maqaam Ibraahim iyo Kacbada udhaxaysa oo Xijir Ismaaciil xaggiisa xigta. Sayiduna ha noqotee, mucjiza Alisraa walmicraaj waa mucjizo weyn bay ahayd, waxayna daba dhacday xilliguu nabigu dhib kala soo kulmay u badan wadaaduhu Daa'if. Markuu nabigu Daa'if intuu aaday, dacwo u aaday, reer Thaqiif iyo reer Daa'if nabiga ay soo dhibaateeyeen oy beeniyeen oy nabiga ku xadgudbeen oo sharaftiisa meel kaga dhaceen, isagoo aad iyo aad u walbahaartay way ka soo laaban jiray. Xataa Maka nabigu inuu soo galo loo diiday ilaa bidimmatin wa amaan, waad garanaysaan. Marxalada casiibada ah ayay daba dhacday mucjisadan. Mar walboo nabigu xooguu culays uu dareemo oo u walbahaaro oo qoomkii iyo tulkii uu dhib kala kulmana, Ilaahay aayaad iyo baraahiin iyo mucjizaad buu Rabbi tusi jiray, nuurkaa loo daari jiray. Markuu xooguu nabigu yar foorarsadaba, nabigu madaxa kor u qaad baa la odhan jiray, min Allaahi waxaad ka tahay mukaram mucazaza, hawshanna waa dacwadii ambiyada, waa hawl loogu talagalay, dhib baad kala kulmi, u sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku yidhi: waxaan ognahay annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waa lala socdaa, laakiin hasku dhibin, adkayso, waa xil weynoo kuu yaalla. Qisadii baynu bilaabayna, mucjizada mucjizo weyn weeye. Xadiidkii Anas baanu asal ka dhigaynaa, riwaayaadka qaarkoodna waynu dhex gelina waxaan ka awood. Nabigaa inoo sheekayna calayhi salaatu wasalaam: bayna ana cinda albeyt, xilli anugu Kacbada agteeda aan joogay, bayna naa'imi walyaqdaan, oon u dhexeeyey nin soo jeediya nin jiifa, anoo Kacbada iyo Masjid Xaraam dhex jooga oo u dhexeeya soo jeed iyo jiifid oon weli gam'in. Riwaaya bayna Zamzam waalmaqaam, id samictu qaa'ilan yaquul axadu alhalaaثati bayna alrajulayn. Quraysh dhaqan waxay u lahayd marka xilli kuleela la joogo in masjidka ay isdaadiyaan, Masjidulxaraamkay seexan jireen. Idinku waad samaysaan markaad tuulooyinka kula joogtaan, waxaad hargashaan oo iskugu timaadaan masaajidda ku soo carartaan. Soo sidaa maaha? Nimankii qaxootiga ka yimid hala weydiiye hawshaa iyadaa. Wuxuu yidhi marka annagoo farabadoon oo Qurayshoo daadsan masaajidka dhexdiisii habeennimo jajeefna, yaa anoo soo jeedo xaggana weli gam'in, u dhexeeya soo jeed iyo hurdo u dhexeeya, ayaa waxaan maqlay nin leh: Muxamed waa ninka la saddex nin u dhexeeya. Muxamed aan rabna caawa inaan la kacno oon soo marno, Ilaahay aayaadkiisa soo tusno, saddexdaa nin ninka dhexa weeye. Fafurija can saqfi beyti waa riwaayada qaarkood, laakiin riwaayada asalka ah fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Marka eeyga markaan maqneen indhaha kala qaadaba, Jibriil baa dig soo yidhi oo macallinkiisii khaaska ah. Faintalaquu bi, way qaadeen. Jibriil iyo malagga la socday baa nabiga daf siiyey. Xaggay geeyeen? Ilaa Zamzam, ceelkii Zamzam baa nabiga la geeyey. Fa shurixa can sadri, laabtoo nabiga laga jeexay, bartaasaa laga jeexay ilaa muraaqi lbatni, ilaa goljilce la gaadhay, ilaa caloosha meesha jecsan xudunta lagu dhowaaday. Maxaa yeelay nabigu waan soo marray asagoo yar oo kii jexida lagu sameeyey oo 6 jir ah, asagoo weyn oon weli la dirinna waa lagu sameeyey. Hadda asagoo nabi ana oo la rabo in la dhilma lagu samaynaya. Maxaa yeelay waxaa nabiga loo sii qaadayaa mucjizaad iyo aayaad iyo calaamado waaweyn oo weligii uusan arag, aadamna bini aadamna uusan maqal baa la tusaya. In iimaankiisa lasii xoojiyaa la rabaa, in la dhudhuujiyaa nabiga la rabaa, inuu u dulqaato, xamilo caalamulghaybku la kulmi doono. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan, waxyi yaa saa laga yidhi. Hadda waxaa la rabaa in Ilaahay la horgeeyo subxaanahu wa tacaala, samawaadko dhan la mariyo. Hadda idinka bani aadamka waxaa ladin yidhi haddaad hawadan laga baxo naqaskaa kugu dhawaad dhimanaysa. Diinta lagu wado jawigan lagaa saaro, meeluhu diyaaradu ay ku sabeeyaan lagu geeyo, nafta kaa dareeraysa, oksijiin ma laha, neeftaad waayeysaa, naqaskaa kugu dhegi, way kaa dareeraysa. Waxaasoo dhan baa nabiga la maranaya. Marka nabigu waa la jeegaraynaya. Safar dheer marka la gelaya maxaad samaysaan?
Saayadaa la dhuujiyaa, wax walbaa la iska jeegareeyaa. Haddii gaari la qaadanaya, maxaa la sameeyey? Gaariga faydhowrkiisa, biyaha la tijaabin oo shidaalkiisa la fiirin oo raayatooraha la eegi oo fariinkiisa si fiican loo fiirin, steerinkiisa, wax walbaa lagu sameey. Bal mashiin baa la mariyaa mararka qaarkood oo motoor baa la gaari dhan la marinaya. Markaad hubsato inuu bad qabo ayaa la dhaqaajiyaa. Nabigu marka maadaama safar aan bini aadam weligii gelin oo gelayo, aadamana uusan xamilin, waa loo sahay qaadaya, qorsho oo dhan baa laga bedelaya. Nabigu wuxuu yidhi marka: uma ukhrija alqalbu, qalbigii wadnihii baa la soo saaray. Fautiitu bidastin min dahabin mal'aana xikmatan wa iimaana, xeedho ama baaf weyn oo laga buuxiyey xikmadii iimaan baa la keenay, wadnihii baa lagu dhaqay. Uma gusila albatnu bimaa'i zamzama, uma muli'a xikmatan wa iimaana, uma utbiqa, uma ukhida biyadi wa utiitu bilburaaq. Hawshii marka la dhammeeyey, jeegarayntii la dhammeeyey oo wadnihii la dhaqay oo calooshii la saafigareeyey oo laga buuxiyey xikmi iyo iimaan lagu shubay, laanna markaa nin walba ninkuu ka iimaan badan yahay yuu qeybka Rabbigay ka rumayn badan yahay. Aayadaha Rabbigay iyo mucjizaadka markaad aragto, hadduu iimaankaadu gimgiman yahay uu buuxo, waxaa sahlan isla markiiba inaad laqdo ood qaadato. Laakiin hadday gaalnimo kaa buuxdo ama iimaankaa uu daciif yahay, itusoo itaabsii, waxay ishaadu aragtama wax kalood yeeli ma jirto. Bal mararka qaarkood indhahaadaa dafiriba ood ka been sheegi. Nabigu markii intaa la sameeyey baa la tolay buuhi, waa laisku celiyey wadnihii, boggii baa laysku laabay, waa la tolay. Ukay Sayidina Anas nooga sheekeeye dhihi jiray: tolmihii baan arki jiray oo nabiga ku yaalla boggiisa, ood moodo miiq duna dheeroo madow oo nabiga midabkiisa cad ka dhex muuqanay. Nabigu wuxuu yidhi kadib gacmaha laba gacan baa laysoo qabtay, waa laysoo celiyey. Uma uutiitu bilburaaq, buraaq baa la ii keenay, baashi buraaqa la odhan jiray. Idinka Soomaalida waagi hore guryahaad ku sawiran jirteen, soo garan maysaa? Faras quruxsan oo adimaha iyo xagga hoose faras ka ah, sayn bolod weyn leh, qaarka hore gabadh quruxsan ka ah. Xaggeed ku aragteen buraaq idinku? Yaa gabadha idinku sawiray gabadh quruxsan? Miyaad aragteen? Iyo oo garbaabala duulaysa. Wuxuunbay marka alkhiyaal alfikri bay isu keeneen marka qolyaha sawirka sameeyey, maadaama buraaqadii la faras bay dameerna waa ka weynayd, baqalna way ka hoosaysay, wayna duulaysa la yidhi, malaa'igna la sheegay. Malaa'ig maxaa lagu yaqaanaa? Inay quruxsan tahay. Meesha waxay keeneen wax garbaaba leh, addimo faras leh, weji quruxsan oo weji gabdheed leh. Mise anubaa gabadh la aaday? Gabadhba ma ahayn oo nin quruxsan buu ahaa. Ya gabadh bay soo ma ahayn. Waxaas waxaan hindi baa inoo keentay, hindi baa waxaa ka dambaysa. Dhakhaatiirtooda hadda Nairobi jooga ma Soomaalida arag hindida ama qolyahan Ismaaciiliyada baharaha iyo meeshooda sawirraa u yaalla, sheekh u sawiran iyo wadaad weyn oo madax weynood moodayso inay caabudahayaan sawir. Waxaas hindi baa ka dambaysa. Soomaalida waagaa hindida aafaysa ama hadda wixii waa laga xoroobay. Guryaha inaysan buraq idiin oolin baan u malaynaya, mise weli waa idiin yaallaan? Inta wahaabiyada inta kale inay u taallaan u malaynaya. Almuhim, nabigu wuxuu buraaq baa lai keenay. Uutiitu bilburaaqi leylata usriya bi muljaman musrajan fastascaba calaya, faqaala lahu Jibriil: abimuxammadin tafcalu hada? Buraaq markii la keenay, buraaq nabiga inoo tilmaami doona, waan gaadhaynahay, asagoo kooraysan oo liijaankiisii iyo koorihii si fiican loo saaray baa lai keenay. Markaan damco inaan koro ayuu idiiday buuhi, ayuu idiiday. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: ma Muxamed baa waxaa ku samaynaysaa? Qofkaad diidaysa inaad qaadda ma Nebi Maxamed baad diidi karta? Waa ku side laysma yaqaanee, libaax nimaan aqoonin baa lax ka ritee. Wuxuu yidhi Jibriil: famaa rakibaka axadun akrama cala Allahi minhu, dushaada iyo dhabarkaada ma korin axad Ilaahay uu ka jecel yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad rarma diiddo oo inuu ku koro aad diiddo waa khalad. Farfadda caraqa, nabigu wuxuu yidhi marka sidaa uu Jibriil yidhi, farfadda caraqa, intuu isku naxay ayuu gelbiyaa noqday, wuu dhiiday faraskii ama buraaqi baa dhiiday. Nabigaa inooga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam buraaq muxuu yahay. Wuxuu yidhi: waa daabatun abyada tawiil. Nabi wuxuu yidhi waa daabad cad oo dheer, fowqa alximaari wa duuna albaqli, baqalna ka hoosaysa, farasna ka weyn, cafwan, dameerna ka weyn. Dameerna xoogo way ka sidatay oo ka weynayd, baqalna waa ka xoogo way ka gaabnayd. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa tarafihi, xagga saxawaarihiisa Iyo orodkiisu nabigu ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adinka wuxuu dhigayaa markuu ordayo oo afarqaadayo ishiisu meeshay qabato. Lugtan markuu halkan ka qaado, lugta ku xigta wuxuu dhigayaa ishiisu meeshay ku baabaado. Mindha halkan uu ka qaadaya, lugta labaadna Mingi bay taallaa, ta saddexaadna Gaaris bay taallaa. Da waa sidaa dhulku markuu siman yahay, adiga bini aadamka ishaadu waxay qabataa 10 kilomitr wax dhan bay qabanaysa. Tuulo la yidhaahda Cadaadlan xusta ama Bulxagaro loo yaqaano, markaad taagantahay gurigaad arkaysaa, waana 18 kilomitr wey. Reer godiga hala weydiiyo iyo reer Boolxagare. Haddaan caad jirin, adoo Bulxagare taagan baad nalka arkaysaa Goday. Hadday maalin tahay, biraheeda dhaadheer baad arkay, haddaan caad iyo banku uusan dabeel ka kicin. Waa bini aadamka ishiisa. Buraaq ishiisa ka waran marka waa yahay daabadan iyo xayawaankan karaamaysan ambiyada qaadaysa ee loogu talagalay sidii diyaaraddii inay nabiga geyso cirka toddobaad, hadhowna ay soo celiso Maka keenta la doonayo, ishiisu waxaa laga yaaba inay qabanaysa halkan iyo Muqdisho, halkan iyo Muqdisho ay qabanayso. Waxba kuma aha. Qudratu rabbulcaalamiin xuduud ma laha. Nabigaa inoo sheegay. Nabigu wuxuu uhi: farakibtuhu, waan koray, xataa aataytu Bayt Almaqdis baan aan tegey, asagaan koray. Jibriilla wuu raacay. Riwaayadka qaarkood Jibriil iyo nabiga isla raacay Buraaq. Hadduu Buraaq helaya, Jibriil wuu iska nasanaya asagu. Marka haddaad diyaarad hesho, adu maxaad u ordi? Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Nabi Maxamed keligii baa saaraa daabadda Buraaqa ah, laakiin Jibriil iskiibuu u duulay asaguna, illa waa dheereeyahay. Jibriil hadda waa inta Ilaahay nooga sheekeeye makhluuqa oogu xawaara dheer wey. Fii Jaamici Tirmidi waxaad ku martay fii kitaab tafsiir inuu nabigu Jibriil baa nabigu wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamed, haddaad arki lahayd maalinkii Fircoon la maasheeyey, la qarqiyey ee uu damcay inuu ashahaato, intaan duulay maalinkaasaan u duulay, asamaa asaabica anuu joogaan maqlay baa afku kala qaadaya hamaamsigiisa uu rabo inuu ashahaato, islaamka soo galo. Samada toddobaad baan ka soo duulay, asagoon kelimada dhammaystirin baan afka dhooba ka saaray buuri, isagoo webiga ku baktinaya. Wax bini aadan awooda ma aha, waxa idinku soo waraysan kartaana ma aha. Saa darteed ahlulbiduc xadiidka waa inkireen, waxay dhaheen ma suuragal maa, mush macquul. Daradooda waa taqaan malaaxidada, suuragal ma aha bay yidhaahdeen. Xataa wadaadaha qaarkood oo ahlu sunnaha bilmustalax alcaam oo ashaaciradu ka mid yihiin ayaa inkira oo Raazi ka mid yahay. Haddaad arki lahayd buu duuliddan maalinkaa duulay, samada toddobaad anoo jooga oo howlhaya ayaan soo duulay buuri. Kelimadii laa ilaaha ila Allah asagoon gaadhin baan afka dhooba ka saaray, lianlaa tudrikuhu raxmatu rabbika, in la cadaabo, maadaama ummaddu uu baabi'iyey oo Nabi Muuse uu dhibay oo muslimiin Bani Israa'iil uu ka farxashay oo uu yahay afjaru khalqillaahi uu yahay ninka asaga, maalinkaa intaan duulada arki lahayd buu. Marka Jibriil waxba kuma aha inuu saacado daqiiqado ku maro Maka ilaa Baytulmaqdis ilaa samaa asaabica ee nabiga buraaqa saaraa, Jibriilla waa la socday. Nabigu wuxuu yidhi markaa Baytulmaqdis aan tegey, farabadtuhu bilxalqati alatii yarbitu biha alambiyaa, fardahooda iyo baqlahooda iyo gaadiidkay wataan ambiyadu meeshay kaga xidhan jireen Baytulmaqdis ayaa anuguna buraaqayga ku xidhay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, maxaa markii u horraysaba nabiga toos loogu qaadi waayey? Ilahay la waa awoodaaye, sifaatulkamaal Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala, awooddiisuna xad ma laha. Ilahay wuxuu awooday in markiiba laga sii qaado bartuu nabigu joogo Maka ah in cirka laga aadiyo. Laba macnoo muhiim ay culimmadu sheegeen oo intuba dalaa'il caqli ah kutusayso, qaybana riwaayad ku soo arooreenba. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay nabigiisu markuu aayaadka soo arkay, mucjizaadka waaweyn iyo aayaatu rabbihi alkubraa, hadhow soo u warrami maayo kufaaru Quraysh, soo u warrami maayo. Haa, qofka bini aadamka markaad rabto inuu rumeeyo shay weynood la timid ama adu aad og tahay oo xaqiiqo ah, shayguna uu kala culus yahay, waa loo yaryareeyaa, waa loo sarrifaa, midba miday ka yartahay baa loo hormariyaa, kadib baa nabarka weyn lagu dhuftaa. Kufaaru Quraysh Baytulmaqdis way yaqaaneen, way u safri jireen, aad bay uga warqabeen.
Nabigu marka waxaa la rabay marka hore inuu ku horreeyo Baytulmaqdis, oo markuu oga warramo nabigu inuu weligii arag una safrin teginna way ogaayeen, bilqatci walyaqiin bay ku ogaayeen. Markuu nabigu Baytulmaqdis oga warramo oo waan ku tukaday yidhaahdo, beytkuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wax walbana uu meeshiisa dhigo, waxaa sahlan oo fudud hawshaa inay rumaystaan oy laqaan. Intaa ninka laqee rumaystana waxaa u sahlan inuu rumeeyo aayaadka micraajka iyo cirka lagu soo arkay. Laakiin kufaaru Quraysh tii intay aamineen inuu nabigu run sheegaya aamineen bay haddana beeniyeen, israa'igu qudhigiisay beeniyeen iyo micraajkiiba. Taas marka waa xikmo ku jirtay in labadaaba nabiga laiskugu daro si ay u sahlanaato hadhow in loo bandhigo kufaaru Quraysh iyagoo laga wacaalqaba inay islaamaan oo mucjizaadka ay qaataan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa alisraa Bayt ulmaqdis waa mahjaru lambiyaa, ambiyada rusushu meeshay u soo jiroodaan ay yimaadaan bay ahayd, waana mahbatulwaxyi. Rusul badan baa laga soo diray ama aakhir tago u hijrooday, waxyi badan baa ku degay nabigu, intaba inuu marana waa la rabay. Saddexda goobada adduunka u fadli badan inuu isku marana waa la rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam: meeshuu asagoo ku dhashay, meeshii loo dheelmiyey iyo meeshuu ku dhintay. Adduunka intaasaa u fadli badan. Nabigu goobtu ku dhasho xaggee ah? Maka Almukarama. Xaggee ku dhintay calayhi salaatu wasalaam? Madiino. Xaggee loo dheelmiyey? Baytulmaqdis. Waa saddexdaa meelood adduunka u fadli badan, waana saddexu nabigu uu yidhi cibaado looma aadi karo, looma safrika waxaan ayaga ka ahayn Maka iyo Baytulmaqdis iyo Almasjid Annabowi. Waa saddexda meeloodoo loo aadi kara salaad in lagu soo tukado, loona safri karo. Meel kaloo cibaado loogu safri karo iyo salaad iyo ziyaaro kale loogu safri karo lama ogolo, yacni oo cibaada. Nabigu wuxuu yidhi markaan Baytulmaqdis aan tegey oon faras aan buraaqa halkaa ku xidhay, riwaayo kaluu nabigu ku sheegay, wuxuu yidhi meeshii xaggee lagu xidhaa? De waa dhagax, gurigu waa shub. Lama intahayna ila Bayt almaqdis jaءa Jibriil faqaala biasbucihi fakharaqa bihi alxajara washadda bihi alburaaq. Jibriil baa derbiga weynaan dhagaxa farta saa ku yidhi, way duleeshantay, meel xadhigga la geliyo weyn baa tiir ka soo baxay, halkaasaan ku xidhnay buraaq soon u dhaqaaqin. Jibriil baa hawshaa ka shaqaynaya oo nabiga hogaaminaya. Uma dakhaltu almasjida fasallaytu fiihi rakcatayn. Masjid Aqsa baa nabigu galay buu, markaasaan ragcatayn ku tukaday. Uma kharajtu, waa ka soo baxay. Fajaa'anii Jibriil, Jibriil baa ii yimid calayhi salaatu wasalaam biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin fakhtartu labana. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yihi riwaayo kale oo xadiidka Anas aan ku imanin, markaan sii socdo hore aan laga dheelmiyey Maka een u sii socday Baytulmaqdis u sii socday, waan oomay, waan haraaday. Waa safarku sidiisu, safarku markuu cusub yahay hee maxaa u daran qaybta hore. Markaad saacado socoto iyo maalin niskeed aad socoto waad la qabsani, waa daal tiranba, socodka qudhigiisaad ku nasanaysa. Marka dambe kii ku dhibahaya wuxuu ku noqonayaa nasiiyo. Nabi wuxuu uhi qaybtii hore waan ku oomay, waan ku daa anoo haraadsan oo ooman oo daalan baan Baytulmaqdis tegey. Marka nabiga waa in loo keeno xoogo yaroo markaa uu cabo. Jibriil baa dhaqaaqo, wuxuu keenay weel khamro ah iyo weel caano ah, kala dooruu yidhi. Nabigu asagaan fiiriyey buu idhi, markaasuu ii ishaaray inaan weelka caanaha doorto, ila waa macallinkiisii. Weelka caaniha baan qaatay. Faqaala ikhtarta alfitra, waxaa dooratay diintii islaamka. Caanuhu waxay lagu awala oo lagu fasiraa iimaan iyo cilmi iyo islaamnimo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaan masaajid galoon tukaday, faida annabiyuuna ajmacuun. Nabi Muuse aad ragcataynti galayba oo safkii dambe wuxuu arkayba ambiyaaba ku xidhatayba, saf ambiyaaba daba taagan. Wixii Ilahay nabi soo diray meeqaa lagu sheegay tirada u badan? 124,000 oo nabi. Riwaayada Abidar, Abi Umaama, min abina Aadam ilaa Muxamadin 124,000 oo nabi. Rusushuna 313 ama 17 lagu sheegaa. Idan markuu nabigu salaada galay buu arkay ambiyadooda ku daba tukanaysa, iyo marka horeba wayba sugayeenoo way soo dhoweeyeen nabigu markaasayna tujidhana. Waa riwaayo kale, riwaayada Anas marka xadiidka kuma iman. Intaa markuu nabigu sameeyey oo uu tukado, masaajidka uu salaamay, caanihiina la siiyey oo saay qaatay, walaalihii iyo waalidkiiba waa ku jireen, ila Ibraahim baa waalidkii oo Aadam baa waalidkii ah.
Yaa nabigu uu tujiyey ayaa haye diyaargaroob, waxaa lagu sii qaadhayaa, waan ka dhammaanaynaa adduunyada, waxaa loo aadahayaa cirka. Uma curija bina ila asamaa'i dunya. Nabigu wuxuu yidhi waxaana la korsiiyey. Xikmada kaleen ka tegey waxaa ka mid ah, waxay culummadu sheegeen, riwaayadna ku yimaadeen, mascadka cirku hal albaab buu adduunka oga furan yahay, hal albaab buu oga furan yahay. Albaabkan inuu Shaam ka furan yahay oo Beyt Almaqdis dushiisa ka furan yahay sheegeen wadaaduhu. Haddaad duusho cirka meel kasta lagama geli karo, meel keliya laga galaa. Albaabkiisu wuxuu ku aadan yahay, miyaad duuli kartaa? Isku daya, ilaa inaad isku hashaan way dhici kartaa oo maankii maskaxda laydinka galee. Marka halkaas keliya ka furan tahay. Marka idan Israa baa la sameeyey, micraajka nabiga waxaa la geeyey meeshu tooska ahayd oo cirka uu ka geli lahaa. Cirku waa albaaba xidhan, awood Rabbi sameeyo xidhan weeye, qiiq arurayoo meel iska taagan, siday culamaa hay-a wa cilmi alfalak sheegeen iyo malaaxididu ma aha. Qiiq arurayoo adduunka ka kacay, bukhaarka kacay, badihii afuufkoodii, qiiqii aad sidayseen iyo digsi aad wax ku karsanayseen baa isku tagtegey, wixii baa adduunkiisa qabtay, uura meel fadhida weeye bay ku leeyihiin, uura meel fadhida weeye. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay rasuulkiisu inuu yahay makhluuq adag, sabcan shidaadan uu yahay, malaa'ig fadhido, la degan yahay, lagu tukado, culayska markay dareento ay shanqarayso sida ay guryaheennu u shanqarhaan, albaabba ay leedahay, axadaan loo fasixinna uusan geli karin. Fastaftaxa Jibriilu faqiila man anta. Jibriil baa albaabka markuu taga la yidhi waa kuma? Jibriil baa yidhi iga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Inuu soo dhoofo uu cirka yimaado ma loo fasaxay? Nacam, waa loo fasaxay. Fafutixa lana buu nabigu. Idantaa waxay kutusaysaa nabigu waa laga warqabaa, ahlu samaawaat way og yihiin. Riwaayo kale, fastabsharuu biquduumihi, nabiga soo gelidiisa imaanshihiisa way ku farxeen, wayna ka heleen, way u bogeen. Faidaa ana biaadama faraxaba bii wadacaa lii bikhayr. Samadii u horraysa markaan gallay oo nalaga furay, waxaan mur ku idhi buu nabiga ku soo baxay aabbahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aabbahi wuu soo dhoweeyey, wuyna ii duceeyey, madaxuu ii salaaxay. Riwaayo kale xadiidku wuxuu ahaa marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa, faataytu cala aadama fasallamtu calayhi faradda minii asalaam waqaala marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Aadam aabbay markaan salaamay, salaantii buu iga qaada, waa soo dhowaan, ii ducey, wuxuuna yidhi soo dhowow wiilkaygiyo iyo nabigiyo. Nabi baa tahay, wiilkaygina waa tahay, isma diidahayaan wey, nabinimadaadi wiilnimadaadu way wada socdaan. Riwaayo kalaa faahfaahisa waxay ahayd falamaa calowna asamaa addunya, samadii kore sokee koobaadee hadda inagu aanu aragno. Markaan samada haddaynu aragno maxay inoo jirtaa? Axaadiistu waxay inoo sheegeen saxiixada faraska dheereeya samadan soke wuxuu u soconayaa 500 oo sano, 500 oo sano, waa 500 oo sano. 500 oo sano gaadhigi muxuu socon lahaa dheereeya? 100 sano, 100 sano ku soo ururiya. Diyaaradduna maxaad leedihiin? Diyaaradda gaariga dheereeya iyo diyaaraddu thuluth bay isku joogaan baa la yidhahdaa marka la isku qiyaaso thuluth, 33 sano. Wixii noocaasa nabigu saacad ka yar buu ku maray calayhi salaatu wasalaam. Awoodda Rabbiga idinku ma garanaysaa. Dayib, faidaa markaan samadii soka gallay, faidaa rajulun qaacidun calaa yamiinihi aswidatun wa calaa yasaarihi aswidatun, idaa nadara qibala yamiinihi daxik wa idaa nadara qibala yasaarihi baka. Nabigu wuxuu yihi markaan samadii soka gallay koobaad ya waxaan mur ku yidhi nin baan ku baxnay, waa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dhankiisa midig mudutuuliya dad baa ka madow buu idhi. Aswadadu waa jamcu sawaadin, dadka raxantee kolay markaad isha ku dhufato madow higilka aad arkayso badnidooda, higil baan arkay buu dhanka midig ka jira. Haddana dhanka bidixna higil baa ka jira buu, dad fara badan baa ka fadhiya. Dhanka midig buu fiiriyaa axadkaasi oo Nebi Aadama, markaasuu farxaa oo muusada oo qosla markuu dhanka midig eego. Bidix markuu eegana wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa.
Wuu soo dhoweeyey, faqaala: "Marxaban binnabiyi asaalixi waalibni asaalix." Wuxuu yidhi buri wiilkaygi, wiilka wanaagsan oo soo dhowow, nabigu wanaagsan oo soo dhowow. Alsalaaxu cinda alcarab wa alistiqaamatu fii xuquuq illah wa xuquuq innaas. Qofka ku toosan xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha ku toosana iska ilaaliya, ka Rabbigeena meel saara, ka aadamahana iska dhowree, bulshadii bani aadamka iska ilaaliya, waxaa la yidhahdaa waa saalixun, saalixun cinda Allaahi wa cinda alkhalaa'iq. Marka salaaxana waa kamaalu salaax baa loo jeeda, waa nubunubada loo jeedaa. Jibriil ba waxaan ku idhi: waayo odaygan halkan fadhiyee xagga markuu eegana faraxsane muusoonaya, dhanka bidix markuu eegana xanuunsanaya, waa kuma? Faqaala: Aadam, waa aabbaha Aadam buuri. Wahadihi alaswidatu can yamiini wa shimaali, wahadihi alaswidatu can yamiini wa shimaali nasiimu banii, nasiimu banii. Wuxuu yidhi dhanka bidix iyo midig dadka ka ana waxaa weeye waa ubadkiisii weeye. Nasiimku waa nafta, nasamaa la yidhaahdaa, waa carruurtu asagay ka farcantay. Faahlu lyamiini minhum ahlu ljanna, waalaswidatu can ishimaali ahlu nnaar, walaswidatu can shimaali ahlu nnaar. Dhanka bidix dadka ka ayee markuu fiiriyo ooyayana waa ummaddii ka farcantay Aadam, wixii hallaabay ee ahlu naarka abaa xaggan dhooban, wuu ka xanuunsanaya, waa waalid, waa ilmihiis, waa ubadkiis. Ahlu naarkii marka ama naar ha ku waareen ama yaysan ku waarin, lama kala qaadin. Xagga midigna Ilaahay wuxuu ka dhigo oo ka tusahayaa qaybtii wanaagsanayd oo laga badan yahay, de waad garanaysa. Faida nadara can yamiini daxika, waida nadara qibala shimaalihi baka. Riwaayada Anas waxaa ku jiray: hada abuuka Aadam fasallim calayhi, fasallamtu calayhi faradda asalaam. Uma curija bina, samadii koobaad nabigu ku arkay aabbihii Aadam oo issalaameen, iyo ahlu naar iyo ahlu janna oo la tusay, mudutuushoodii iyo madowgoodii higilkoodii la tusay, iyo Aadam uu salaama soo dhoweeyey. Kadib samadii labaad baanu aadnay buu wuri. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa naga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma loo idmay inuu soo yimaado oo soo dhoofo? Ile adduunka fiisalaan la iskama gela, sooma aragtaa? Idinku haddal aad iska geli kartaan fiisalaan ma jiro. Nabigu fiisa ma la siiye weeye, fiisa Rabbi, tii Rabbi wey, tiinan sakaraadkaa ee shaydaanta mararka qaarkoodna laguba gaalooba ma ah. Ila niman baa fiisa inay qaataan u gaaloobe, soo saa ma ogidiin? Ayib, inuu dhoofo dal tago niman baa u gaalooba, kitaab Qur'aan oo u kaaja ama ku istaagay ama Ilaahayba caaya ama soonkaba u fura iyo howlo badan isu qaawiya. Uma curija bina ila asamaa'i athaaniya fastaftaxa Jibriil faqiila: man anta? Idan buu qabaa, waa loo fasaxay, soo daaya, lan albaabka naga fura, waana laga furay buuri. Faida ana bibnay alkhaala Ciisa ibnu Maryam wayaxya bnu Zakariya calayhim asalaatu wassalaam, faraxabaa bi wadacawaa lii bikhayr. Samadii labaad waxaan oogu tegay soo dhoweeyey markii albaabka laga furay labadii wiil ee ilmahabreedka ahaa oo Ciisa ibnu Maryam iyo Yaxya ibnu Zakariya, ilmahabreed bay ahaayeen, labada hooya walaala ahaa. Way soo dhoweeyeen, wayna isalaameen, wayna ii duceeyeen. Cinda Axmed waxaa ku yimid ru'ya Nasaa'i fi lkubra ad garanaysaan: wara'aytu Ciisa bna Maryama calayhi salaatu wasalaam abyada jacda alra'si xadiida albasari mubatana alkhalq. Nabigu wuxuu tilmaamay, Ciisuu tilmaamay, tilmaan ka bixiyey maadaama nabigu u xigay uu yahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay Nabi Ciise inuu ahaa nin cad oo timo dugul leh, timiisun dugul bay ahaan, timo dugul leh, xadiid albasari, indho fiiqfiiqan oo aad wax u arkaya, mubatan alkhalqi, bog laalan. Mubatan alkhalqi waxay ruux calool aan lahayn. Nabi Ciisuu nabigu sidaa u tilmaamay. Saxaabadu markay weydiiyeen, wuxuu yidhi: yuu ekaabaa nabi Allow qofka muslimiinta ka mid uu uga ekaa? Wuxuu yidhi: waa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi, faidaa huwa ashbahu bicurwa ibnu Mascuud Athaqafi. Ninkaasuu aad saxaabi saxaabada ka mid ah buu ahaa. Waagdam wuu islaamay, laakiin marka ayadaa ma sheegi karano muslim in kale. Kadib nabigu wuxuu waxaan u gudubnay samo kasta ta kale waxay u jirtaa 500 oo sano. 500, tan koobaad iyo ta labaadba 500 oo sano, ta kale 500 oo sano.
Jibriilba hadduu sikin iyo ilbiric uu ku maray, waxaa weye Nabi Maxamed oo Ilaahay uu amray, buraaqna saaran waxba kuma aha. Samadii saddexaad baanu tagnay, albaabkii baana han laga furo. Jibriil baa codsaday. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed ama Axmed fii riwaaya. Ma loo idmay inuu yimaado? Haa, waa la furay. Faidaa ana biyuusufa calayhi salaatu wasalaam, Nabilahi Yuusuf ayaa markaa haddana kula kulmay asmaa athaalitha. Nabigu wuxuu yidhi: waidaa huwa qad uctiya shatra alxasani faraxaba aw alxusni faraxaba bi wadacaa lii bikhayr. Nabiyullaahi Yuusuf baan meesha kula kulmay, waan salaamay, salaantii iga qaaday, wuu isoo dhowaana, ii duceeyey. Wanaaggay ka mid tahay ambiyada ka dhexeeya. Culummaduna saasaa laga rabaa. Cilmigu waxaa le waa raximun bayna alculamaa. Dadka ahlu khayrka, culummada iyo ambiyadu way isu duceeyaan, way iskaalmeeyaan, isma xantaan, isma cunaan, waxba iskama sheegaan. Culummada suuban baa laga hadlaaya, xisaabaha naga maaha waxaan ka hadlayn. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya dhaxal nabi baa ka dhexeeya, wax kaloo isku hayaan ma jiro. Ama boqorradu iyo qolyaha siyaasadda maxaa lagu yaqaanaa? Inay iscunaan, isbaabi, mid walba kii ka horreeyba collaya. Trump somaydar wuxuu ku dhigahayo odaygii Biden ahaa, ninka Trump ah wuxuu ku hayo weerar meel wuu ku khafiifayba, meeshuu istaagaba asagu saaraya. Dhaqanka siyaasadda waa sidaa, nin walbo kursi haya ninkii ka horreeyey col buu u qaadi, kuwa ka dambayna inuu laayo oosa kursiga qabanin buu isku dayaya. Ama ambiyadu iyagu ahlu khayr, culimmaduna saasaa laga rabaa. Hal iimaankaasaa ka dhexeeya, cilmiga dhaxalka ambiyada rusushaa ka dhexeeya, wax cuqdada iyo dhiba midna iskuma qabaan. Idan saa darteed nabi kasta nabiga markuu la kulmo wuu ducaynaya, wuu soo dhowaynaya, wuu marxabaynaya, wuu hambalyaynaya. Nabilah Yuusuf waxaan arkay buuhi asagoo quruxda meeshay ku timid niskeed, wixii qurux la yidhaahdo ee bini aadam qurux iyo jamaal iyo bilic la siiyo, yaa intii la kala baray baa yaa nus la siiyey, nus baa la siiyey. Nabilah Yuusuf wuxuu ahaa de min axsani wa min ajmali khalqi illaah. Wixii kala qabsaday asaga iyo islaantii boqorkii Masrna waad kala garanaysa. Wadaadaha qaarkoodba waxay ka niqaashan oy leeyihiin Nabi Maxamed baa ka quruxsanaa asaga. Waxay diidan yihiin in la yidhaahdo axad waxaa jira suubanaha ka quruxsan. Niski kale yaa la siiyey? Aadamaha kala loo qaybiyey. Haddii qurux meeshay ku timid haafkeed 50% Nabi Yuusuf la siiyey, 50 kale yaa loo qaybiyey? Aadamaha kale loo qaybiyey. Afrikaanka xataa ku jira, ilaa Afrikaanku wuu quruxsan yahay. Hadda goor baa idinka sheekeeyey niman Nigerian oo quruxda idinka qaaday. Uma curija biha ila asamaai araabica, sanadii cirkii afraad baa haddana nala gelin, naloo dhoofiyey. Jibriil baa sidoo kale codsaday in laga furo. Waa yaa kula socda? Muxamed. Idan ma qabaa? Haa. Nabigu wuxuu yidhi haddaba waxaan la kulmay samada afraad, faidaa ana biidriisa calayhi salaatu wasalaam warafacnaahu makaan caliya, nabiga laga yidhi ee suuratu Maryam aad ku aragteen baa yaan nabigu la kulmay buu yidhi. Faraxaba bi wadacaa lii bikhayr, wuu isoo dhoweeyey, khayr buuna iigu duceeyey. Haddana samadii shanaad baan u gudubnay. Jibriil sidoo kale wuxuu codsaday in laga furo. Yaa kula socda? Yaa tahay? Waa kuma? Waa Jibriil. Maxamed baa ila socda, fiisana waa wataa. Nabigu wuxuu waa na laga furay. Waxaan la kulmo meeshaa kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun, Haaruun bni Cimraan calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Samadii lixaad baan u gudubnay. Fastaftaxa Jibriil, sidoo kale albaabkii in la furuu codsaday, waa la weydiiyey. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ma loo idmay inuu yimaado ama fiisa ma wataa? Nabiga waa loo idmay. Faidaa ana bimuusa, samadii lixaad nabiyullaahi Muusa oo walaalkii ka sarreeya ayaan la kulmay. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Nabiyullaahi Muusa wuxuu nabigu wuxuu ahaa nin dheer oo maaran oo laba lafood ah oo laba kalood ah oo inta bini aadan xoog badan xoog badan buu ahaa. Nabi Allow, yaad ku matalaysaa? Faidaa huwa rajulun min rijaali Asdi Shanu'uuri, niman reer Yaman oo dhaadheeraa. Yaman hadda wax dhadheer maana ku aragi, ayuu nabigu ku matalay oo xuduudda koonfureed degi jiray buu nabigu ku matalay. Riwaaya Ibn Cabaas waxaa ku timid cinda Axmed: wara'aytu Muusa calayhi salaatu wasalaam asxama aadama kaiira ashacri shadiid alkhalq, nin dheer oo laf weyn oo Ilaahay si xoog badan oo adag oo matiina uu abuuray buu ahaa.
Riwaayo kale, ra'aytu leylata usriya bi Muusa bni Cimraan rajulan tuwaalan, nin dheer. Ila dadku waxay ahaayeen 30 mitir bay ahaayeen dadku, dherarkooda 30 mitir bay markii la abuuray Nabiyullahi Aadam. 60 dhudhun buu ahaa, 60 dhudhun buu Nabi Aadam. Labada dhudhunna waa mitir, soo ma ah? Dhudhunku waa nus mitir, dhudhunka bani aadamku waa half mitir weeye. Labada dhudhun waxay noqonayaan 30 mitir, waxay noqonayaan 1 mitir. 60-ka dhudhun marka waxay isu bedelayaan 30 mitir, 30 mitir dherirkiisaa 30 mitir Nabi Aadam ahaa. Dadku wixii intaa ka dambeeyey waa isgurayeen, way sii gaabanayeen, way sii gaaban. Hadda idinku waad runtiin, 100 sano kadib Soomaalida joogta Eskimos bay noqonayaan. Dadka gaaban waa la socdaa. Adduunka hadda ninka u dheer meeqa mitir wey? 2 mitir maxaa lagu sheegay? 2 mitir iyo bar miya mise 80 meelahaasaa lagu sheegay. Wax 3 mitir gaaraya xataa ma jiro, waa 3 mitir keliya. Meesha aabbihiin uu ahaa Aadam 30 mitir. 30 mitir waa dabaq intee leeg? Dabaq intee leeg wey? Waa 15 biyaan, 15 biyaano way dherarku. Guriga markaan aad loo dheeraynin dabaqu waa 2 mitir ama 2 mitir bar baa laga dhigaa. Iska soo qaad waa guri 12 dabaqa, guri 12 dabaquu leekaa dherarkiisu Nabillahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. 12 dabaq intee leegyahay? Meeshu doon wax ka arkaaya, wuxuu doon u qaadanayaa. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa tuwaalan jacdan kaannahu min rijaali shanuu'a, wara'aytu Ciisa bna Maryama marbuuca alkhalqi alxumrati walbayaadi sibta alra'si. Kusii mashquuli maayo. Nabiyullaahi Muusa nabigu soo dhoweeyey, waana salaamay, kadibna uu ii duceeyey buuhi. Falamaa tajaawaztu baka, markaan tillaabeen dhaqaaqay ayuu Nabiyullaahi Muusa ooyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad la ooyey Nabi Muusow? Wuxuu yidhi, abki lianna ghulaaman bucita bacdii yadkhulu ljannata min ummatii akthara mima yadkhulha min ummatii. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa, murug baan la ooyayaa, nabi yaroo ani gadaashay la soo diray yaa ummaddiisa jannada waxaa ka gelaya wax ka badan inta ummaddayda ka gelaysa buuri. Marka khayrkaa dhaafay ayuu ka xanuunsaday. Hawsha xaasidnimo Nabi Muuse kama aha iyo cuqdad. Waa maxay? Ama farxad buu la ooyayaa ama khayrkaa dhaafay buu ka xanuunsaday. Hadba fata dhexda ka qaniina, khayr badan ood jeceshahay oo walaalkaa la jeceshahay, adoo inuu ku dhaafaad ka xanuunsanaysa. Tolla anuguna meesha maantaagnadaa dhihi ood ka ooyeysa. Wax badan oo saxaabadu ay sameeyeen oo nabiga ugu gargaareen, soo in badan maydan ka calool xumoon meesha haddaad taagnaan lahayd adoo maalinkaa waxaad dhigi lahayd. Intaas wey inuusan xaasidnimaan ka ahayn cuqbad midna aysan ka. Waxaa ku tusaya waa nabiga ugu nacfi badnaa Nabi Maxamed maalin habeenka ayadaa ee nabiga la taliyey ee yidhi, salaadahan 50-ka aduguna ummadaadu ma xamili karto, waad naga tabaryartihiin. Ree Banu Israa'iil oo qoom xoog badana oo idinka horreeyey oo dhan walba idinkaga xoog badnaa baan ku kari waayey wax ka yar. Innii balowtu nnaasa, Nabi Maxamedow, ummaddooda waa ducafaa, waa taag daran yihiin, ma tabar badno. 50 salaadood filyowm waleyla ma xamili karaan. Rabbigana waa raxiim, Ilaahay ku noqo, fas'alu takhfiif. 9 jeer buu nabiga celiyey, 9 oo Nabi Maxamedow Rabbigaa ku noqo, ilaa laga soo reebay salaadihii 5. 9 jeer buu nabigu Ilaahay ku laabtay oo uu kula talinaya Nabiyullah Muusa inuu noqdo. Sagaalkaa jeer markuu noqdoba 5 salaadood baa laga dhimay, 5 salaadood, 5 salaadood, 45 baa laga gooyey. Waxaa lagu soo reebay 5 oo la yidhi maa yubadalu qowl laday. Idan hadday xaasnimo ka tahay, muxuu dhihi lahaa? Waad fiican tahaye, 50-ku waa kugu yar tahaye, 100 ka dhigo. Hawshaa ambiyo shuqulkuma laha. Marka qolyo ahlulbidac oo shayaadiina yaa hawshaa waxay u qaateen inay xasad tahay iyo cuqdad, waana gaalnimo in lagu tumo nabi, lagu tumo xumaan noocaasa, lagu tumo ambiyada. Iska ilaaliya hawshaas. Uma curija bina ila asamaa'i asaabica, cirka toddobaad baan u gudubnay. Sidoo kale Nabiyulaahi, cafwan, malakii Jibriil baa codsaday in laga furo. Nabigu inuu la socdo u sheegay, waa laga furay. Faida ana biIbraahiima calayhi salaatu wassalaam musnidan dahrahu ila beyt almacmuur. Waa meesha u dambaysay samadii toddobaad. Waxaan ugu tagnay Nabiyulaahi Ibraahim Nabiga aabbihii ah, awowgii Nabi Ibraahim oo ku tiirsan Albeyt almacmuur. Albeyt almacmuur waa masjid weyn oo Ilaahay uu ka dhisay samada toddobaad ka dhisan wey, oy malaa'igtu iskugu timaado, oy ku tukato, oo lagu shiro. Derbigiisii buu ku tiirsan yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: wanadartu ilaa Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam falam andur ilaa irbin minhu ilaa nadarta ilayhi minii aw ilaa nadartu ilayhi minii kaannahu saaxibukum. Nabigaa inoo sheegay, wuxuuna Ibraahim baan fiiriyey, waxaad mooddaa in layga jeexay. Xubin walbo Nabi Ibraahim aan fiiriyo inaan anugu iska eegayaad mooddaa. Xubinkayga kiisu waa isku mid, adinkiisa, wejigiisa. Aabbihii Ibraahim buu ahaa oo koobi suura tibqa alasl maqasheen, koobi original soo kama bixsan kamaan dhihin. Nabillahi Maxamed koobi original uu ka ahaa aabbihii Ibraahim calayhi salatu, abu tawxiid, aad buu ugu ekaa. Nabiyullahi Ciisana wuxuu ku matalay Cumar bn Mascuud Athaqafi. Nabigu wuxuu yidhi markuu ka hadlay Bayt Macmuur: waidaa huwa yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Adduunka waagii la abuuray ilaa inta laga rogayo Baytulmacmuur maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukata, kumana soo noqdaan. 70,000 oo malag. Kutubta Yuhuuddu waxay sheegeen adduunku inuu dhisan yahay 7,000 oo sano. Qolyahan hadda wax saadiliya lafaha barbaaran waxay leeyihin 30 milyan oo sano uu adduunku soo jiray. 30 milyan oo sano adduunku intuu soo dhisnaa wax garan kara ma jiro Alla ka ahay. Intuu dhisnaan doonana Ilaahay baa garanay, laakiin calaamaada wax ku garanayna anagu garanayno, Ilaah nabigu noo sheegay. Almuhim, 70,000 oo malag baa maalin walba ku tukata Beyt almacmuur, Almasjid alxaraam oo kale wey, fi samaa asaabica, mana ku soo noqdaan, waa sii tagaan. Nabigu wuxuu kadib waa laysii qaaday, waxaa lay geeyey ila Sidrat almuntaha. Sidrat almuntaha axaadiistu waxay ku sheegeen waa meesha ugu dambaysa ee wixii laga qaado dhulka la geeyo wey. Wixii dhulka laga qaado, ama camal saalix ha noqdo, ama malag dhoofaya ha noqdo, ama rasuul la qaaday ha noqdo, wixii dhulka laga qaado meesha u dambaysa u tago wey, ma dhaafo. Amarka Rabbiga iyo kor ka yimaade, carshiga ka yimaadana meeshuu kusoo intooda laga qaybiyo wey. Sidratulmuntaha waa geed gob ah oo taxta carshi raxmaan ku yaalla, adduunkao dhan iyo cirkao dhanna ka ballaaran. Laamihiisu waxay hadhaynayaan wax walbo ka hooseeya. Nabigaa inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi: faidaa waraquha, caleenteeda waxaad moodaa kaadaani lfiyala, geedka caleenta ka baxda dhagaha waaweyn ee maroodigu kalaad moodaa. Maroodigu somaa dhegtiisa intay la egtaa caleenta geedku nabigu tilmaamaya. Wa idaa amaruhaa, midhaha gobkee ku yaallana kalqilaali, ashuun baad moodaa, ashuumada waaweyn, foosto yaad moodaysaa midhihi intuu leegyahay. Falamaa khashiyaha min amri illaahi maa khashiya tagayarat fakhashaha maa khasha. Qur-aanka sumaydan ku arag geedkii asagaa markuu Ilaahay amarkiisi daboolay oo nuurkii iyo baraka lagu sii daayey, way isbedeshay. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu an yancutaha min xusniha. Nabigu markuu soo gaadhay baa la qurxiyey, nabigaa loo dabaaldegaya, waa la soo dhoweynaya, geedkii baa la qurxiyey, isbeddel baa ku yimid, nuur bay noqotay iyada dhannaydba. Wax bini aadanoo tilmaami karana ma jiro quruxdeeda marka iyada. Halka nabigu markuu marayo, uma udkhiltu aljanna, jannadii baa nabiga la tusoo arag, jannada waa inaad aragto. Aayaad fara badan nabiga habeenkaas waan iskaga tegaynaa, maxaa maadaama aan aysan muhiim yahay markaan marayo qisatu lisraa walmicraaj. Nabigu waxaa la tusay zunaadi baa la tusay, waxaa la tusay qolyaha ribada cunaa la tusay, waxaa la kuwa dhiigga dadka daad sheekh xaqdaro ku daadiyaa la tusay, waxaa la tusay kuwa dadka xantee dadka cunaa la tusay. Axad walbo xumaa oo kharinaabaa suuradiisa nabiga wax laga tusay meesha ku dambaynaya. Wuu maray waxoo dhan ba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadii baa nabiga la geeyey. Faidaa fiiha janaabid lu'lu'i, aljanaabid waa jamcu jumbuda, wa martafac min albinaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada marka la tusay waa guryo dhaadheer oo quruxsan oo shub ah. Wa idaa turaabuha almisku, janaabid lulu, shubka laga dhisay waa lulu, waa dheeman, dahab iyo dheeman iyo waxbaad sheegi jirteen. Waxa bini aadam qiimeeyo lulu baa la yidhahdaa ama dheeman baa la yidhahdaa, wax noocaasa oo kale ay ka dhisan tahay, shamiite iyo sakaraad iyo dhagax iyo waxaanba ah. Waxay ka dhisan tahay guryaheedu allu'lu, caradeeduna iyo tamuuxeeduna waa almisk jannada. Halkaa markuu nabigu gaadhay, fa awxa allaahu ilaya Maa awxaa fafarada calaya 50 salaatan fi kulli yawm waleyla. Habeenka ayadaa marka meeshii u dambaysa nabiga la gaadhsiiyey yaa toos loola hadlay kifaaxan. Ilahi wuxuu u waxyooday, ila waxyu qaabo badan buu ku yimaadaa. Marka waa mubaashara bikayri waasitati malag wey,